MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan dagaal dabadii maanta sidii loo malaynayey way ka fiican tahay. Markaynu dagaalka kasoo tagno, siyaasad ahaan iyo dadka iyo dalku sida ay yihiin way ka wanaagsan yihiin sidii hore. Israa'iil oo Bariga Dhexe dadka wadamada ku harowsan jirtayna bannaanka ayay Iiraan iska marisay. Waa hadallada waaweyn ee Professor John Mearsheimer uu soo bandhigayo. Waxaan rabaa si gaara inaad isha ugu haysid muuqaalkan, daawada, intaanu ku guda jirna, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, dalka Syria waxa laga samaynayo iyo qorshaha fog ee laga damacsan yahay, Iiraanna laga rabo waxa uu daaran yahay. Professorka ayaa noo soo bandhigi doona. Waa 27-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka ee khiyaarta sharafta iyo karaamada le meel kastoo dunida ka joogtaan, aynu haatan toos u guda galno hadalka Professor John Mearsheimer. Xiise gaara ayuu leeyahay khabiirkan waxa uu soo wado.
Militarily now where it can act as a bully in the region. And we don't want to underestimate the importance of Israel's alliance with the United States. I mean, the two of them act as a tag team in the region. And that's a huge force multiplier for the Israelis. I have a slightly different view of this than you do. And I believe that if you go back to the period after Israel was created, the Israelis have had a deep seated interest in basically wrecking all of their Arab neighbors.
Israa'iil markii la yagleelay ayaa qorshe fog oo qoto dheer ayaa jiray oo ah wadamada ku hareereysan Israa'iil oo dhan in la burburiyo, qalaaso siyaasadeed laga dhaliyo, xasilooni darro, meel aan marnaba xasilooni aysan ka jirin ay noqdaan. Waa arrin aad iyo aad looga soo shaqeeyey, muddo fogna laga soo shaqeynayey, lagana soo fakarayey. Ujeeddada ka dambaysa wuu noo sheegi doonaa, balse aynu dhegeysano wuxuu Iiraan ka yidhaahda iyo dagaalkii dhacay ee taariikhda galay, 12-ka cisho socday ee Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil, oo Ayatollah Cali Khamenei 24 saac ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayno uu sheegay inuu gaaray guul taariikhi ah, Sahyuuniyaddana ugu dhigay darsi aysan weligood taariikhda loo dhiginin, kadib markii uu duqeymo isdaba jooga iyo gantaalo la beegsaday Tel Aviv iyo Xayfa, meesha Netanyahu uu leeyahay historic guul ayaynu gaarnay. Waa kan mar kale.
What's happening now to Syria, or what's happened to Syria over the past year and a half, is what the Israelis would like to do to Iran. They want to fracture their neighbors, break them apart if possible. When the Israelis talk about regime change in Iran, they're talking
Waxa ku dhacay sanad iyo barkii lasoo dhaafay Syria ka dhacay, waxa uu yidhi waa sida Israa'iiliyiintu ay rabeen, waana waxa lala damacsan yahay Iiraan in lagu sameeyo. Syria waxaa dhacday mar allaale iyo markii 8-dii bishii 12aad ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka jumhadda ay la wareegtay ninka markaas 10-ka milyan madaxiisa lagu raadinayey ee magaca Islaamka, Muslimiinta iyo suubanaha burushka saxarada la mariyey dadka qaranayay uu la wareegay. In badan oo daawadayaasheena ka midana ay taageero u muujinayeen, lahaa waa fiican yahay, iyagoo Asad kasoo horjeeda. Laakiin faanoole fara kama qodna. Arrintu intaanay ka qoto dheer tahay iyo wararka iyo xogta aanu helan inoo sheegayaan. Ra'yigiinana waa ku ixtiraamaya, daawadayaal. Waxaa dhacday in markaas Israa'iil markiiba ay burburisay wax allaale iyo wixii military, agab military, diyaarado ahaa, taangiye ahaa, difaac cir ahaa, ay hantidii qaran ee dalka Syria ay ku seexanayeen kuna soo toosayeen la burburiyey. Gacmaha argagixisaday galaysaa iyadoo loogu wanqalay. Ujeeddadu waxay ahayd sidii markaas Syria loo dulmari lahaa oo Iiraan loo weerari lahaa. Qorshuhu intaa wuu ka fog yahay, laakiin haatan wuxuu ka hadlayaa marka Israa'iiliyiintu, ayuu yiri, ay yidhaahdaan regime change baanu samaynaynaa. Regime change arrintu way ka fog tahay. Dhegeyse wuxuu yidhahdaa.
About more than regime change. They want to break Iran into constituent parts. The Israelis, for example, have had a deep seated interest in creating a Kurdish state.
And I've always wondered why the Israelis were interested in creating a Kurdish state. And
Qorshayaasha waxaa ka mid ah burburka Iiraan, in la burburiyo oo markaas dowlad daciifa waxba qabsan kara laga dhigo, la kala qaybiyo in laga dhigo. Isla mar ahaantaasna waxyaalaha Israa'iiliintu aada ugu dadaaleen waxay ahayd Kurdish state in la dhiso, taas oo markaas Iiraan wiiqaysa. Waa kan, dhegeysa wuxuu yidhaahdo.
Paying so much attention to Kurdish nationalism. It's because if you created a Kurdish state, you would break apart Iraq, Iran, Syria, and even Turkey.
You see, afar wadan ayaa lagu burburin karaa Kurdish state oo la dhiso. Waa Ciraaq, waa Syria, waa Turkiga iyo Syria. Ciraaq, Syria iyo Turkiga ayaa lagu burburinaya. Saddexdaas wadan ayaa lagu burburinaya, ayuu yidhi, haddii la abuuro Kurdish state. Waana arrinta dhaqaalaha la geliyey, taageerada siyaasadeed la siiyey, Maraykanka iyo Israa'iilna ay ka wada shaqaynayaan in Kurdish state la dhiso. Hadda waxaynu la soconaa Axmed Al Sharax inuu leeyahay Israa'iil ayaan heshiis la gelaya, Ibrahim Accord ayaan kusoo biiraya. Ujeedada ugu weyne laga leeyahay, khubradu waxa ay leeyihiin, waa in markaas Golan Heights uu ka takhalusaa, uu yidhaahdaa waa dhul Israa'iil ay leedahay, haddaan Syriyan lahayna waanu ka takhalusnay. Waxaan kaloo haatan la socnaa, daawadayaal, wax allaale iyo wixii markaas hanti u lahayd dalka Syria, sida shidaalka iyo waxyaalaha lamidka ah, in markaa la doonayo shirkado dibadda ah oo wadamo qalaad ay leeyihiin in markaa laga iibiyo, oo iyagu markaas ay in yar oo ka mid a dhaqaalaha halkaa kasoo baxa ay Syria dib ugu celiyaan, inta badanna dibadda lagu kala qaybsado, shacabka reer Syriana ay ka gaajaysan yihiin. Arrintaas muhiimad bay leedahay waay.
And this has long been their goal. It's a divide and conquer policy. So I think it's just important
Kala qaybi oo u tali ayay kusoo gabagaboobaysaa, ayuu leeyahay. Waa policy shaqaysa mar walba, laakiin Afrikaanka iyo Carabtii waxba kama bartaan shaxdaas reer galbeedku muddo dheer ay ciyaarayeen, kala qaybi oo u tali.
Important to understand that they do want to be the most powerful state in the region, as you were alluding to. But it's more than that. They believe that the way to do that is to be joined at the hip with the United States, number one. Number two, be the only state in the region that has nuclear weapons.
Waxay yidhaahdeen waxay Israa'iil doonaysaa mar walbaba inay gobolka ka dhigto mid iyadu ay ugu madaxweyn tahay, sida keliya ku samayn karaana inay halkaa misigtaa ay isaga tolnaadaan iyaga iyo Maraykanku, isla mar ahaantaasna ay Israa'iil noqoto xukuumadda keliya ee nuclear haysata ee Bariga Dhexe laga haybaysanayo. Cid kale oo madaxa kor u qaadi kartaa ma jirto. Waa qodobka labaad. Saddex.
Number three, be by far the most powerful conventional force in the region.
Ciidamada ugu xooga badan ee dagaalami kara ee heeganka saacad walba ku jira ee gobolkana inay Israa'iiliyiinta noqdaan. Waa saddex.
And number four, break apart their rivals or put their rivals in a position
You still wearing car
Wahagaag, rivalskeeda, dad rivalkooda, dadka kasoo horjeeda ee ay ishayaanna markaas waxa uu yiri Professor John Mearsheimer in markaas lagu kiciyo, la kala qaybiyo, la isku diro, la isku horkeeno, si markaas danta la leeyahay loogaga fushado. Waxa uu Professor John Mearsheimer dhinaca kale uu leeyahay Iiraan maanta waxa ay dagaalka ka soo baxday iyada oo ka duwan Iiraantii hore, oo markaas dadkii taageero dowladdii ay ka heshay, xukuumaddii ay joogtay, nuclearkeedii aan la taabanin, meesha Israa'iil gurigeeda loogu tegay, la gorgoriyey, duqaymo lixaadla loo geystay oo khasaaro fara badan geystay. In badan oo ka mid ah khasaaraha loo geystayna markaas aysan Iiraan, aysan Israa'iil sheeganin oo sansar lagu sameeyey, hadday ahaan lahayd goobaha la weeraray, sida loo weeraray iyo khasaaraha ka dhacay. Warbaahinta Israa'iil laftigeeda ayaa qoraysa meesha Iiraan wixii la gaarsiiyey ay buug furan ay yihiin oo la arko, laakiin Israa'iil meelihii la weeraray xasaasiga ahay oo dhan gebigoodaba Israa'iil banaanka sooma aysan dhiganin, amar baana la duldhigay. Wariyaasha dibadda ka yimid ee Israa'iil gudaheeda jooga ee isku daya inay soo gudbiyaanna xabsi ayay mutaysanayaan, sida nin Fox News u warramayey uu sheegay markaas, oo halis ay ku galayaan in markaa la xiro. Daawadayaal, si kale haddaan u nidhaahno, Iiraan sidii loo malaynaya ma ahan. Professorka hadalkiisana waxaa ku cad Israa'iil inay qorsho fog ay leedahay oo la doonayo wadamada in laga dhigo kuwo la burburiyo, kuwo la barakiciyo, kuwo siyaasad iyo qalalaaso siyaasadeed laga dhaliyo, iyo kuwo sanka ka duran sida Jordan iyo Masar oo kale ah oo Maraykanku uu biilo, La yidhaahda haddii aad isdhaqaajisaan ama kacdoon aad la timaadaan ama halkaa qalalaaso uu ka dhaco Israa'iil looga soo horjeedana, waxaanu diyaar u nahay in aanu idinka goyno shilimaanta aynu idin haysano, shilimaanta aynu idin siino, idinku taageerno. Taas haddii laga gooyana, gudaha dalkiisa looga kacaya, mushaarkii dowladda ma bixin karo, kii militariga ma bixin karaan, dabadeedna waa lagu kacaya. Marka raggaasoo kaloo sanka ka duran inay noqdaan Iiraanna waa waxa lagu kari la'yahay inay raaci noqoto oo markaas ay dadkaa ku biidho. Kuwa Gulfka saliidda qaniga ku ah ee dhaqaalaha fara badan haystana, siyaasad ahaan dad madax bannaan inaysan ahayn ayaa muuqata, oo ayaga laftigoodu markaas ay sanka ka duran yihiin. Israa'iil inay gobolka u taliso, Maraykanku dusha uu ka waardiyeeyo, cid madaxa kor u qaadi kartaana aysan jirinin, according to Professor John Mearsheimer. Meesha loo socday iyo hadafka la leeyahay, daawadayaal, waa kaas ayuu professorku uu leeyahay. John Mearsheimer waa nin madax bannaan, isla mar ahaantaasna da' jooga, wax badan dunida usoo joogay, horey askari Maraykan oo ahaan jiray, haatana professor ah, si madax bannaan ooga faallooda siyaasadda caalamka, wararkiisana aada loo jecel yahay, warbaahinta waaweyn ee reer galbeedkana aan marnaba laga soo daynin, maxaa yeelay fikirkiisaas marnaba ma doonayaan in ay markaa dunida uu ku faafo. Soo dhawaada daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.